Kasoo noqonay galabta booqasho 2 casho oo rasmi ah oo aan wafdiga madaxweynaha iyo wasiiro ka kooban ay ka yimaadeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa aada looga wada hadlay xiriirka labada dal, siday isugu kaashan karaan horumarinta la sameyn doono ee in laga horumariyo mashaariic badan oo Soomaaliya laga kaalmeeyo dhan badan. Meeshaas waxaa aadna loogu soo dhaweeyay si aan caadi ahayn. Madaxweynaha iyo amiirka waxay wada qaateen fadhi. Sidoo kale wasiirada la socday madaxweynaha oo ka koobnaa wasiirka qorsheynta, wasiirka caafimaadka oo aniga aan matalaya iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa waxay la qaateen dhigooda wada hadallo qaadanaya waqti. Wasaaradda caafimaadka waxay soo saxiixday heshiis afgarad ah dhinaca caafimaadka ah. Waxaa lagu xoojinayaa oo la horumarinayaa caafimaadka. Waxay naga kaalmeyn doontaa Qatar meelo badan oo caafimaadka si weyn u taabanayo oo Soomaaliya aan hadda dareemayna inaan ka liidano. Waxaa ka mid ah gargaarka degdega ah, waxaa ka mid ah caafimaadka asaasiga in la xoojiyo, tababaro in la sameeyo. Waxaa ka mid ah in tayeyn loo sameeyo tababarada qaarkood ee ka baxa xagga, inaan isdhaafsan karno macluumaad iyo research.